Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba. Waxa weeye, waxaan arkayaa niman, maxaan ku idhaahdaaye, reer Soomaaliya ah ama taageerayaasha waxay Soomaali weyn ku sheegaan ah, oo leh, maxaan ku idhahday, Ciro waxaa ku doortay shacab reer Somaliland ah oo doonaya midnimada Soomaaliya. Waxaa lagugu doortay oo laguu doortay inaad ka shaqayso wixii Soomaali weyn la odhan jiray. Xaqiiqada dhabtee jirta waxa weeye, Ciro looma dooran macnihii Soomaaliya. Soomaaliyaad u socota haddii lagu shaabadeeyey ma ay ahaynta guusha siisay iyo doorashada uu ku guulaystay. Looma dooran Soomaaliya, waxaa loo doortay Somaliland. Waxaa loo doortay siduu u midayn lahaa ummadda Somaliland, dadka reer Somaliland, sida uu u midayn lahaa qarannimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland iyo shacabka Somaliland, midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaaltinimadooda in uu, maxaanku dhahay, xoojiyo oo wax ka qabto ayaa loo doortay. Haba yaraatee cid ugu codaysay Soomaali weyn baad ku socotaa ma jirto. Markaa dadkiina waxaa ku hadlay, waxaa idiin sheegayaa, waxa weeye, maalintii Allaha u naxariistee Siiraanyo la dooranayay, dad badan oo reer Soomaaliya ay waxay rajo ka qabeen inuu Siiraanyo iyo isku dari doono Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama uu ahaa nin Isaaq ah. Waxay u arkayeen madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin inaanu ku dhici karin inuu isku daro Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin nin Isaaqa haddii la doorto uu isku dari karo. Taa waa ku hungowdeen, waa ogtihiin. Maantana Ciro waa ku hungoobaysaan. Waxaad ogaataa doorashadii la doortay ee shacabka reer Somaliland ayaa doortay. Shacabka reer Somaliland qofkii ay ayagu rabaan, ay dantooda u arkaan ayay u codaynayaan oo ay dooranayaan. Cira wuxuu haystaa 5 sano. Shantiisaa sano ummadda reer Somaliland ayaa jaaniskaa siisay. Haddii rabitaanka uu ummadda reer Somaliland rumayn waayo oo uu shaqayn waayo, oy sida ay ugu codeeyeen uu maxaahii danaha Somaliland u ilaalin waayo, sida maanta Muuse looga codeeyey ayuunbaa looga codaynaya. Shacabka reer Somaliland ayagaa doorta cidda hogaaminaysa. Hogaamiyeyaashu ma doortaan shacabka. Hogaamiyeyaasha iyo madaxda reer Somaliland waxa ay ku shaqeeyaan waa rabitaanka shacabka Somaliland. Dadka reer Somaliland rabitaankooda ayay ku shaqeeyaan. Cirana taasuu ku shaqayn doonaa. Wax alla wax kaloo laga qorayaana ma jirto. Intaa in leeg haddii uu leexiyo, shacabku sidaa ay uu maanta u saareen kursiga ayuunbay berrina uga dejinayaan. Shacabka ayay ka go'daa Somaliland, kama go'do madaxda. Madaxda waa shaqaalaha iyaga weeye. Annagaa kursiga saarnay, annagaa dirsanay, annaguna waxaan u dirsanay inay ilaaliyaan qarannimada Somaliland iyo wadajirka reer Somaliland. Marka waa ku hungoobaysaan cid kastoo isku dayda ama istidhaahda Ciraa la iman doona waxyaabo kale, waa ku hungoobaysaan. Waxaan idin leeyahay, candhuuftiina dub u liqa. Shacabkani ayagaa dalkooda ilaashanaya. Wax Soomaali weyn la yidhaa iyo wax Soomaaliya la yidhaa oo la isku darayaana ma jirtee. Tiina, maxaan ku dhahday, ka taliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.